Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay horumarinta xoojinta ganacsiga, waxbarashada haweenka, kobcinta ganacsiga yaryar, ka hortagga rabshadaha xagjirnimada ah, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo shaqo abuurista dhalinyarada, ayna soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Galmudug oo kaashanaysa Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowladda Federaalk Soomaaliya, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo bulshada qeybeeda kala duwan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Ditoresa Bishaare Sheekh Cali oo ku hadlaysay magaca wasaaradaha shaqada iyo shaqaalaha federaalka iyo Galmudug, waxayna sharaxaad ka bixisay kulanka iyo ujeedka laga leeyahay.
Khabiir ku shaqale arrimaha shaqaalaha ama maaragtay human resourceska inaan gobolkan aan wax ka qabta ayaa xagga aan maaragtay aan uga imid. Shirkan maanta aan iskugu nimid ama waxaan warqad baa looga dargahayaa, ma aha wax kaliya af aan ku sheegayno. Barnaamijka aa haystaan waad uga dhargi doontaan, asagaa faahfaahintiisa aad heli doontaan, asagaa maaragtay waxaad ka soo jeedisaan aad maaragtay aad uga dhargi doontaan insha Allahu.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan oo iyagoo kulanka ka hadlay ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey baahiyada adeegyada bulshada ee ka jira guud ahaan deegaanada gobolka iyo sida shaqo abuur loogu samayn karo dhalinyarada ay shaqo la'aantu ku haysato gobolka Mudug.
Annaga markii ay la isweydiiyo durable solutionka markii la aado, laba item baa ila muhiimsanayd xilliga abaarihi baa aada laisku weydiiyey. Mid waxay ahayd dadka reer miyi way u badan yihiin, inta badan cilaansaar iyo waxaas kama faa'iidaysan karaan iyo dawaar iyo inay tolaan iyo waxaan ku dhihi dadkii in ama laba xirfadood waxaa jira deegaankeena laga samayn karo. Midna waxa weeye oo beeraley dadkii in laga dhigo oo beerihii lagu maalgeliyo. Dhulkeenna waxaa la bartay inuu dhul beereed uu yahay.
Annaga ka maamul ahaan gobolkan waxyaalaha jira xaq waxaan u leenahay inaan idiin soo gudbinno iyo ayadoo bulshada ay hadlayaan caqabadaha shaqa ee ka jira ay sheegi doonaan. Runtii haddii la yidhaahdo wasaaraddu waa loo igmaday, sababta wasaaradda loo magacaabo waxay ahayd inay deegaanada ogaato shaqooyinkooda iyo caqabadaha iyo waxa jira inay ogaa wixii loo igmaday ahayd. Annaguna maamulada waxaan bulshada usoo saarnay inay codkooda ku sheegaan shacabka shaqa la'aanta jirta iyo caqabadaha jira iyo arrimahaas oo dhanba. Wasaaradda dhexena oo sida naloo sheegay la kaashanaysa UN-ka iyo ummadaha midoobey, ayaguna inay ogaadaan xaaladaha ka jira waa arrin loo baahnaa. Doodan waa noo furmi doontaa.
Kulanka ayaa intuu socday su'aalo ku aadan qodobada looga hadlayey lagu weydiiyey ka qaybgalayaashii, kuwaasoo aragtidooda kaga hadlay sida wax looga qaban karo dhammaan qodobada kulanka looga hadlay, kuwa oo u muuqanayay qodobo wax ku ool ah horumarinta bulshada ku nool guud ahaan gobolka. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.